Waa tahay, haatanna waxaa dhinacayga tagan gudoomiyaha isboortiska gobolka Cayn, Jaamac Maxamed Xaashi. Soo dhawow Jaamacow, galabta maxay idinka dhigantaa natiijada halkan ka gaadheen?
Insha Allah biidnillah, walaal macaan, waa dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay. Run ahaantii adigoo bacda saxaafadda ka soconaya, iyadana sidoo kale waxaan leeyahay, walaal macaan, sharafka iyo qiimaha nagu soo dhoweysay Ilaahay baa abaalkeeda insha Allah aad ka heli doontaa, annana waa ka abaalgudi doonaa insha Allah. Waana dhowahay, gurigaygii baan joogaa, garoonkaygii baan joogaa, maadaama Mudug joogo aad bay igu xeel dheer tahay, waayo run ahaantii waa gobolka gobollada Harti ugu khatarsan weeye oo sida fiican ugu soo heliyey. Sidoo kale waxaan leeyahay maanta ciyaartii dhacday dareenkayga iyo shucuurtayda aad bay ugu weynayd. Run ahaantii labada gobol oo midna Sanaag yahay midna Cayn yahay, mid unbaa guushu raaci lahayd, anaa guushii raacday insha Allah. Waxaan leeyahay run ahaantii Sanaag shacabkeeda, ciyaartoydeeda, maamulka isboortiga intaba waa u hambalyeynaya insha Allah. Sidoo kale iyana waxaan qabaa inay hambalyan doonaan. Sidoo kale waxaan leeyahay bulshada gobolka Cayn iyo tan Mudug oo labada gobol oo walaalaha ah, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ku uriyey waxaa la yidhahdo farxadda iyo taageeraha fiican aad noo muujiseen, insha Allah biidni illaah Ilaahay baad abaalkeeda ka heli doontaan, annagana waa naga heli doontaan insha Allah biidni illaahi kariim. Sidoo kale waxaan leeyahay Mudug waa nagu xeel dheer tahay, waxaan leenahay Ilaahay waxuu nima tuso. Ilaahay waxaan niga rajaynaynaa abaalka aad noo dhigateen waxaan ku gudno ma garan karayno. Farxad waa dhaafay, waxaa leeyahay hiil waa dhaafay insha Allah biidni illah. Waxaan leenahay Harti waa Midoobay maanta meeluu joogaba insha Allah biidni illah. Sidoo kale jamaahiirta waa salaamayaa, magaca Harti iyo gobollada Harti waa salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa gobolkii Cayn aan ka yimi, shacabkiisii, ganacsatadiisii, siyaasiyiintiisii, run ahaantii isboortiga aan kaga yimi, kooxihii gobolka Cayn ka jiray, dhammaan intaba waa salaamaya. Waxaan leeyahay insha Allah biidni illaah wax wanaagsan baan insha Allah keeni doonaa gobolka Cayn iyo Gooja Caddaba.
Waayahay, ugu dambayntii koobka waa loo wada hardamaya, ma is leedahay Cayn wuu ka degayaa, halyeeyadii Daraawiisha lagu hirtaa laga qaadi doonaa Cayn markuu koobku ka dego?
Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inta uusan Cayn ka degin inaan Gooja Cadda ka dejiyo iyo Sool baan ku rajo weynahay insha Allah, goobta caanka noqotay haddeer.